Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Garaad Jaamac oo ka degaya magaalada Hargeysa. Haddaba maxay tahay kulankan deg dega ee halkaasi uu kula yeelan doono mas-uuliyiinta ugu sareysa Somaliland? Kulanka halkaasi ka dhici doona, go-aanada la gaari doono, wararkii ugu dambeeyey kama dambeysta, xogaha la helay, macluumaadka xasaasiga iyo sidoo kale wararka kasoo kordhaya Hargeysa waxaa ka socda beesha Warsangeli, sidoo kale dhowaan tallaabooyinka ay qaadeen iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada socda iyo guud ahaanba wararka la helayo, faahfaahinadii ugu dambeeyey ee la xiriira Somaliland, SSC Khaatumo wejigabax ay la kulmayso iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan oo tallaabooyinkaasi la xiriira. Balse marka hore, intaanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada iyo commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa issoo tarayay warar kala duwan iyo tallaabooyin deg dega oo la qaaday, waxaana Garaad Jaamac oo ka mid a garaadada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood kasoo jeeda ayaa waxa uu qaaday tallaabo kale, iyada oo lasoo warinayo in isaga iyo xubno ka tirsan garaadada beesha Warsangeli iyo qeybo ka mid ah beesha Dhulbahante, gaar ahaan Naaleeye Axmed oo magaalada Ceerigaabo kula heshiiyey Cabdiraxmaan Ciro, inay gaareen go-aano waaweyn. Waxaana ay markan u ruuqaansadeen magaalada Hargeysa, halkaasi oo Garaad Jaamac iyo sidoo kale odayaal kale oo dhaqan ay la sheegay inay gaareen. Waxaa xogaha hoose ee la helayo ay sheegayaan in magaalada Hargeysa kulamo uu ku dhex mari doonaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dhinacyada kale, tallaabooyin iyo go-aano culusna halkaasi lagu gaari doono. Waxaa sidoo kale xogaha aynu helayno ay si gaara u sheegayaan dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee xilligan la qaadayo, iyada oo wejigabax tani ay ku tahay beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahante inta taageersan maamulka SSC Khaatumo ama dhinacyada garabkaasi taageersan. Si gaara SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, odayaasha garaadada iyo sidoo kale dhaqanka la safan waxay ahaayeen kuwo aada markaasi go-aankooda uga adkaystay ama u taagnaaba. Sidoo kale waxaa jira odayaal dhaqan oo arrintan kasoo horjeestay oo Garaad Jaamac oo hadda Hargeysa laga soo warinayo inuu gaaray oo kulamo uula leeyahay dhigiisa xubnaha kasoo jeeda magaaladaasi ee dhaqanka ama garaadada ah iyo sidoo kale Somaliland madaxda ugu sareysa ayaa waxaa lasoo warinayaa inay qaadi doonaan go-aano iyo tallaabooyin waaweyn oo culus oo arrintan la xiriirta. Xogaha sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in maalmihii ugu dambeeyey beesha Warsangeli ay qaadaysa dhankooda iyana go-aan lamida go-aanka Garaad Jaamac oo Dhulbahanta kasoo jeeda markaasi uu qaadayo. Xogaha kale ee la helay ayaa iyana tibaaxaya in muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen dadaallo kala duwan oo kulamadanba ay hordhac u ahaayeen kulamadii ka dhacay Ceerigaabo ee lagu gorfeeyey arrimaha masiiriga ah ee la xiriira go-aanada kama dambeysta ee la gaarayo, xalkan sida lagu soo gabagabeynayo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda la qaadi doono tallaabada ugu dambeysa ee arrintan la xiriirta iyo sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan oo ay markaasi dhinacyadan ay ku gaari lahaayeen go-aan midaysan oo ah midka ugu dambeeya ee lagu dhawaaqayo. Garaadku waxa uu ka mid ahaa dhinacyada diidan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana Firdhiye uu mar kale wajahayaa wejigabax kale oo siyaasadeed oo weliba culus, kaasi oo ah mid uusan hadda kasoo kabsan karin marka la eego wejigabaxan ku dhacay, saameynta uu yeelanayo iyo tallaabooyinka la qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ka dhigan kuwo saameyn ku yeelanaya oo si gaara markaasi hadda u saameynaya marka la eego siday wax u socdaan, iyadoo ay u muuqato sidoo kale in la derdergelinayo qorsho gooniya iyo tallaabooyin odayaasha dhaqanka iyo Somaliland markaasi ay isku raacayaan oo la xiriira go-aankooda midaysan ee goonida ah. Firdhiye wejigabax ayay ku noqon doontaa tani go-aan kasta oo kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo go-aankan la sheegay inay gaareen garaadadan uu ka mid yahay Garaad Jaamac ee saameynta ku yeelanaya. Sidoo kale waxa ay garaadadani hadda yihiin kuwo xigto dhowla ah Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa markaasi Abwaanka oo isna Warsangeli kasoo jeeda, halka Firdhiyana beesha Dhulbahante uu kasoo jeedo. Waxaana saameyn ku yeelan doonta tallaabooyinkan iyo go-aankan la gaarayo ee kama dambeysta ah. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaana la rumaysan yahay inay yihiin kuwo aada u xoogan, muddooyinkii ugu dambeeyena issoo tarayay, sidoo kalena ay dhinacyadan qaarkood ay qaadayeen go-aanada ugu dambeeyase waxay yihiin hadda kuwo aada usii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan.
Waxaana Dhulbahante ay horey u gaareen go-aan, sidoo kalena beesha Warsangeli kadib dilkii caaqilkooda waxa ay markaasi noqotay tallaabooyinka iyo go-aanada ay gaareen kuwa saameyn gooniya ku yeeshay Firdhiye, sidoo kalena caqabad weyn ku ahaa xilligaas iyo wixii ka dambeeyaba tallaabooyinka la qaadayo. Horey waxay odayaasha u kala jabeen saddex garab. Dhinac waxay ahaayeen kuwo taageersan Puntland oo go-aanadeeda raacsan, dhinac waxay jireen Somaliland, halka dhanka kale oo saddexaadna ee SSC Khaatumo ay ku markaasi go-aan ahaayeen oo ay kamid ahaayeen garaadadii ku sugnaa magaalada Laascaanood. Sidoo kalena Buuhoodle iyo goobo kale oo ay ku sugan yihiin garaadada qaarkood waxaa laga taageeraya maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, walow ay caqabad xoogan hadda ku tahay tallaabadan la qaaday ee Garaad Jaamac uu qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadan ka socda magaalada Hargeysa. Guud ahaan waxaa ka socda magaalada Laascaanood iyo Hargeysa waxa ay noqonayaan kuwo issaameynaya. Caqabado waaweyn ayaana haddaba ka dhashay tallaabooyinkaasi iyo sida laysku waafajinayo, waxaana ay u muuqataa in caqabadahaasi yihiin kuwo aan xilligan xal buuxa ka imaan karin. Garaadka ayaana lasoo warinayaa in go-aankiisa aadka u culus ee hadda uu gaaray ay ka dhigan tahay mid culayska siyaasadeed ee jira sare usii qaadaya, sidoo kalena sii xoojinaya go-aankiisa gaarka ah ee uu ku adkaystay, una muuqata in markaasi si deg dega uusan kaga soo laaban karin marka la eego sida ay wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyadan isdiidan ee tallaabooyinkan ay dhigayaan. Sidoo kalena hadda u muuqato in ay si gaara markaasi ay u qaadeen dhaqdhaqaaqyadani, sidii loo dardargelin lahaana ay aada markaasi ugu sii kaba qaateen ama usii xeydxeyteen marka la eego. Waxaana ay hadda ku adkeysanayaan garaadadu go-aankooda sidii ay uga miro dhalin lahaayeen. Firdhiye weji gabax kale ayuu la kulmayaa. Keliya waxa uu haystaa dowladda Soomaaliya oo taageersan, waxaa garbihiisa ka baxay dhankii Puntland garaadadii qaarkood uu markaasi laba dhinac u kala jabay marka laga reebo dhanka isaga taageersan ama Firdhiye taageersan. Waxaana ay garaadadu hadda noqdeen kuwo ka dega Garoowe oo Puntland la shiraya, Danina markaasi heshiis la gaaray, iyo kuwa Hargeysa ka degay oo Cabdiraxmaan Cirro la shiraya, taasi oo keentay inay midoobaan SSC Khaatumo dhinacyada ay u aragto inay ishayaan Somaliland iyo Puntland. Puntland iyo Somaliland horey heshiis ayay ugu gaareen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo laisku afgartay in dhinacyadan ay go-aankooda mideeyaan, sidoo kalena ay meesha ka saaraan maamulka dowladdu ay taageersan tahay ee SSC Khaatumo, walow ay jiraan xubno Khaatumo ama Waqooyi Bari madaxweynaheedu uu ku dhawaaqay oo la sheegay inay yihiin kuwo guddi ah 7 xubnood ka kooban, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn iyo 4 xubin oo kamid ah markaasi 7da xubnood ee lagu dhawaaqay oo nabadda iyo wadahadalka Waqooyi Bari iyo dhinacyada dariska laah markaasi ka shaqeynaya sida la sheegay uu ku dhawaaqay Firdhiye. Haddana waxa ay caqabad ku tahay xilligan Firdhiye tallaabada ay qaadeen odayaashii dhaqanka iyo garaadadii, waxaana inay ka degaan magaalada Hargeysa qaarkood ay halkaasi gaaraan ay ku tahay caqabad kale oo saameyn xoogan ku yeelatay, walow wararka soo baxaya ay sheegayaan in tallaabooyinkaasi yihiin kuwo muddooyinka ugu dambeeyey la rumaysanaa inay noqonayaan kuwa la qaadayo, aadna isku soo taraya oo loo xoojinayay qaadistooda iyo dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaana ay hadda u muuqataa sidoo kale tallaabadii ugu weyneed ee ciidan in markaasi dhinacyadan ay ku qasbi doonaan in la qaado. Beesha Warsangeli ayaa horey ugu dhiiratay dhankooda inay gaaraan go-aan ay ku wareejinayaan hub iyo saad ciidan, sidoo kalena garaadadoodu ay markii Ceerigaabo heshiiska uu ka dhacay wixii ka dambeeyey ay ku dhawaaqeen inay tegayaan magaalada Hargeysa, halkaasina lagu dhammaystirayo heshiiska hubka iyo ciidankana ay ku wareejinayaan Somaliland. Sida warbixinadeena ugu dambeeyay aad ku daawateenna, waxa ay ku dhawaaqeen weliba inay gaarayaan go-aano culus, waxaana maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwo issoo tarayay, haddana saameyn xoogan iyo dhabarjab ayay ku tahay Firdhiye iyo maamulkiisa dhaqdhaqaaqyadan ka socda magaalada Hargeysa ee garaadadii SSC Khaatumo ee markii hore taageersanaa hadda ay isaga dhiibeen Somaliland, hubka iyo ciidankana halkaasi ay ugu wareejinayaan.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Iyada oo ay socdaan tallaabooyinkaasi, haddana waxa ay yihiin dhaqdhaqaaqyadani kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado, waxaana la suurtogeliyey in si deg dega jawaabo culus xilligan ay u bixiyaan Somaliland, iyada oo weliba ay odayaasha dhaqanku ay gaareen go-aanka kama dambaysta ah ee arrintan la xiriirta iyo tallaabada ugu dambeysa ee sidoo kale lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqyadani ay suurtagelinayaan. Xogaha aynu helayno ayaana tibaaxaya in si gaara xilligan loo qaaday xogihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa weliba ee arrintan lagu soo afjarayo. Beesha Warsangeli horey waxaa odayaasheeda dhaqanku iyo sidoo kale waxgaradkuba ay u gaareen go-aan, iyaga oo go-aankaasi la gaaray dhinacyo culus oo ay si gaara markaasi isku arkeen, laguna mideeyey dhinacyada tallaabooyinka la qaadayo. Xogaha ayaana waxay hadda sheegayaan in ciidankii iyo hubkii ugu badnaa Warsangeli ay wareejinayaan maanta, waxaana lasoo warinayaa in hubkan iyo saadkan ciidanba toos loogu dhiibi doono Somaliland oo ay markaa heshiis la gaareen, sidoo kalena ay isku afgarteen in la hormariyo deegaanada ay markaasi beeshu ay degto, maamulaanna Somaliland oo ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena la xoojiyo dadaalada lagu doonaya arrintan iyo horumarada dhinacyadan iyo tallaabooyinka markaasi la qaadayo intaba la xiriirta. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in hadda beesha Warsangeli ay markaasi garaadadeedii iyo weliba garaadada beesha Dhulbahantaba ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Weliba waxaa hadda lasoo warinayaa in ay gaarayaan magaalada Hargeysa, kadibna ay wareejin doonaan hub, saad ciidan iyo agab kale oo loogu talagalay in Somaliland markaasi ay ku wareejiyaan. Xogaha aynu helayno waxay intaasi ku darayaan in hadda la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu xooganaya arrinta la xiriirta, waxaana la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadani ay ku xiran yihiin marba marka ka dambeysa tallaabooyinka la qaadayo iyo sida loo suurtagelinayo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka dhinacyadani ay qaadayaan. Xogaha waxaa sidoo kale intaasi ay kusii darayaan in Somaliland markan ay qaadayso qorshihii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriirta iyo tallaabadii ugu cuslayd, sidoo kalena ay si gaara markaasi u wajahayaan dhaqdhaqaaqyadu inay ku horumariyaan, sidoo kalena ay xoojiyaan tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo iyo tallaabada ugu dambeysa ee kama dambeysta ah ee lagu xoojinayo dhaqdhaqaaqyadan socda. Waxaa Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey loo arkayay inay waday dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ay markaasi ku dooneysay inay ku horumariso qorshaheedan gaarka ah, waxaana hadda issoo taraya warar kala duwan oo soo ifbaxaya. Macluumaadka dheeraadka aynu helayno ayaana intaasi kusii daraya in ay Somaliland ay ku dhawaaqayso go-aankeeda kama dambeysta ah ee arrintan iyo in hubkan ay la wareegeenba marka magaalada Hargeysa laisugu tago, halkaasi oo dhinacyadan ay kusoo gabagabeyn doonaan qorshahoodan kama dambeysta ah iyo arrintan la xiriirta, iyadoo oo weliba beesha Dhulbahante muddooyinkii ugu dambeeyey Warsangeli iyo iyaguba ay qaarkood isku afgarteen sidii arrintan loo wadageli lahaa ama loo dhammeyn lahaa. Waxaana xogaha aynu helayno ay sheegayaan in magaalada Hargeysa ay isugu tegi doonaan garaadada dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay ku dhawaaqi doonaan go-aankooda kama dambeysta ah iyo tallaabadan la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana arrintani ay sare usii qaadaysaa tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada midaysan ee la gaaraya xilligan iyo tallaabooyinka loogaga jawaabayo arrimaha taagan, xiisada culusna abuuray, xaalka siyaasadeed ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyana sare u qaaday. Waxaana hadda la filayaa in is-afgaradyada socda iyo dadaalada la doonaya in lagu bixiyo juhdi badanna hadda loogu jiro sidii laisugu soo dhaweyn lahaa dhinacyadan ay markaasi ugu dambeyn u muuqato kuwa miro dhali kara, go-aanada ugu dambeeyana lagu gaarayo, iyada oo weliba ay markaasi dhinacyadan iyagoo qaarkood hubeysnaa Xaalkooda siyaasadeed lagu dejiyey, sidoo kalena lasoo dardargeliyey dhaqdhaqaaqyadan sidii loo dhaqaajin lahaa oo arintan markaasi sare loogu qaadi lahaa, iyadoo oo weliba beesha Warsangeli ay maalmihii ugu dambeeyey xoojiyeen kulamadooda gaarka ah iyo arrimahooda la xiriira sidii loo meelmarin lahaa tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana ay hadda u muuqataa tallaabadu inay tahay midii ugu weyneed ama ugu cuslayd lana xiriirta dhaqdhaqaaqyadani. Waxaana ay sidoo kale yihiin sawirada iyo xogaha la helayba in markaasi hubkan loo geynayo Somaliland ama lagu wareejinayo ay yihiin kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey ballanqaadyadan ay sameeyeen odayaasha, sidoo kalena ay suurtogeliyeen tallaabooyin culus oo la qaado iyo qorshayaal deg deg ah oo ay markaasi tallaabooyinkan u qaadayaan ama ay ku rumeynayaan xilligan dhaqdhaqaaqyada socda, iyaga oo sare u qaaday qorshaha kama dambeysta ah ee Somaliland iyo go-aankeedan sida gaarka ah markaasi tallaabooyinkani ay uga qaadayso. Xogaha la helaya ayaana muujinaya hadda xogii wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya iyo dhaqdhaqaaqyada beesha Warsangeli ay ku doonayaan in hubkan ay ku wareejiyaan. Weliba hubka waxaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwo dhowaan ay dowladda Soomaaliya qaarkood siisay, qaarkood ay horey markaasi u haysteen, kuwana in dhowaan ay la wareegeen oo weliba jaaliyadda dibadaha ku maqan ay ku taageereen beesha Warsangeli ayna ku wareejiyeen, taasi oo hadda kasii dhigaysa mid xiisada jirta xaaladda sii xumeyn karta, sidoo kalena beesha Warsangeli iyo SSC Khaatumo ay gaarsiin karto meel aada markaasi xaalkoodu usii cuslaado, xasaradana ay ka dhigto mid sii xumeyn karta oo muddooyinkii ugu dambeeyey loolana xoogan ay dhinacyadu wadeen. Sidoo kalena ay soo ifbaxayeen warar kala duwan oo sheegaya in la qaadayo tallaabooyin waaweyn oo culus oo arrintan si gaara markaasi ula xiriirta, sidoo kalena sare usii qaadaysa ama rumeynaysa rajada dhinacyadan qaarkood ay damacsanaayeen.